And mathematics teacher in this school, which is a private school and integrated Darulhikma Integrated Academy. The school has a shape which is a square. All sides are equal, and it is already fenced and allegory which is located from elsewhere. And the other thing that I'm going to express is the school has at least 6 classes, and it is optimum up to class 5, and the other class is nursery, class 1, 2, 3, 4, 5 up to nursery. The other thing I want to talk about is the two staff rooms. One is for the headmaster office and the other one is for the school staff rooms. And we have also 3 other shading area which we expected to have another thing in elsewhere. Like in what we are going to talk about is those sides. One is for the kitchen, where a place where cooking takes place. The other thing is where people, our journalists, take their lunch. The other thing is a glass one, which we don't have any other extra glasses. The other one is for the pre-unit. To talk about the latrines, we have 6 latrines, which is in at least it's not as sufficient for us. Indeed, due to the economic crisis we are suffering. That is all the things the school administrations.
And I'm called Muhammad Abdul Shuria, and a teacher in Darulhikma Integrated Academy. And really, this is integrated school, and I am include one of the teachers who are teaching here. And what I'm going to talk about is the real subject is that we offer. If we go back to this table, and as you shown, Darulhikma Integrated Academy, we offer this subject is English, Math, Swahili, Arabic, Social Studies, Science, Quranic, Tawheed, Hadith, Fiqh, Sirah, and IRE. This is our main gate that where in our fund school, we have a school fund which is insufficient with the people that were learning in this school. And although we have that gate and those in main cupboard in our board, we also have a very big compound. This is our compound that we have. But as you usually see over here, in our classrooms is limited. It is few. You see, it is very few. And we can't accommodate the population of our refugee IFO and how they are interesting this to learn this integrated academy. It is a bit difficult. We have less classes and we have a small office which is not inaccurate or which is not good to us. And we also have some and properly in building areas. Those are that corner. In us, we are requesting from the people who are in foreign areas or maybe in other countries to give us any support that we are in really and required from them. And although we are so needy, we also wanted our brothers, sisters, anybody who is willing to come and to see our problems. We are all here. We are welcoming. Look how our fence is. Look how our fence is. You see, when you oversee this fence, you totally wonder how the fence is look like. If you go other places like other neighbors and areas, you see a very good buildings, which you cannot even estimate, or you cannot say this is the building that we have. So if you want to say or to react or to do any action about this, how we are, you can come with us and you can build for us so that we welcome our brothers and sisters who are down suffering for lack of learning institutions. And also, we also have a kitchen there in that place, where that kitchen, we always cook some foods for the peoples. And it is very good to us to go that side and we see how we cook those food and how that food is look like. And we shall see inshallah and as time goes. But this is the few of the things that we have in our school. And marka haddaan xagga luqadda af Soomaaliga aan u baxo, iskuulkeenna wuxuu ka kooban yahay fasallo aad u tiro badan. Sidaad aragtidba waa fasalladan saan isku garab yaallo jiingada ah. Wuxuu kaluu leeyahay iskuulkeenna kushiin cuntada lagu kariyo, musquluu leeyahay.
Boor loogu talagalay iskuulka oo maaragtay u dhegan ayuu leeyahay, albaab laga soo galo ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay compound ayuu leeyahay ardayda ay maaragtay markii baareed mise Qur-aanka mise xilli waxaan u naqaano assemblyga ay fadhiistaan ayuu leeyahay. Ardayda dhigato waxay ka kooban tahay 300 cunug ayaa hadda iskuulka ku sugan. Maalin walbana waxaan dib u celinaa ugu yaraan 20 cunug ayaan dib u celinaa, aan dhahnaa fasalla idiima hayno ilaa aan helno caawinaad iyo maaragtay dad walaaladeena oo na soo gargaaro ama bulshada qaxootiga naftigeeda u baahan inay maaragtay ka qayb qaadato barnaamijkan aan tayaynayno oo tayagelinayno oon magacan u bixinayna uu yahay Darulhikma Integrated, gurigii loo dhisay xikmad ku dhaahan, sifa ardaydaas iyo maaragtay bulshada qaxootiga ay uga faa'iidaysato cilmiga aan ku hayno. Cilmiga aan ku haynana waataan horey u qeexnayba, waxa weeyaan Qur-aankii ayaa ka baxayo xagga taxfiidka oo lagu xifdisiinayo ardayda, Ingiliishka ayaa ka baxayo, sayniska ayaa lagu dhigaya, technologyga, wax walba ayaa meesha ku dhammaystiran. Inkastoo aan haysanno maaragtay macallimiin aan aad noogu yar, ardaydii oon maaragtay macallimiinta kaafin karin, dhaqaalihii oo maaragtay xaalad qaxooti ay iska tahay oo maaragtay macalinkiiba aan support fiican uu ka dhex heli karin, ardaydii oo maaragtay buugag iyo wax akhris ay ku akhrisato meeshii aanan lahayn, kuraasta lagu fadhiyo maaragtay ardayda ku cariiri ah. Markaan fasalada tagno aad arki doontiin, arday waxaad arkaysaa shan cunug hal kursi iskula fadhiso. Marka waxaan maaragtay aan dhihi lahayn walaaladeenna ku nool waddamada shisheeye, meeshay doonaan ha kaga noolaadaan, inay maaragtay fiiro gooni ah iyo xariir gooni ah iyo il gooni ah ay nagu soo eegaan, aynan is iloobin oo aynay maaragtay ku mashquulin horumarka iyo maaragtay tayadu Ilaahay gaarsiiyey meesha ay joogaan kelin ay ku mashquuline, ay arkaan walaaladood qaxootiga ku nool, qaabkay maaragtay u eg yihiin, qaabka ay maaragtay waxbarashadooda ay tahay, qaabka maaragtay noloshooda. Waxa annaga hadda maanta aan xoogga saarayno waa waxbarashada, waxbarashada oo maaragtay muhiim u ah qof walba oo maaragtay bilaadan xaq uuna u leeyahay inuu waxbarasho helo. Marka waxaan ka dagaalamayna maahan guri la cunayo kamaan dagaalamayne, walaaladeen muslimiinta ah oo ciyaalka ah sidaan Qur-aanka ku xifdisiin lahayn, sidii aan maaragtay waxbarashadooda xagga maadiga oo maaragtay oo la qabsan lahaayeen dadadka waddamada shisheeye joogo oo bartay maaragtay maadiga, sida ay oola soo qabsan lahaayeen ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa, ayaan maaragtay oola socon lahayn adduunka intiisa kale. Internet ayaa jiro, combyuutar ayaa caalamka uu horumar ku gaarayaa, waxaasoo dhan way ka indhexeran yihiin ilmihii qaxootiga. Gaaladan hadda nala ajanabiga nala joogto waxa weeyaan way nagu tumanayaan oo ma uu ogola ardayda xaqa ay leeyihiin. Combyuutar lama baro, internet iyo horumar technology ah lama baro. Buugan oodka Swahiliga aad taqaanto, fasalka koowaad afkan ajanabiga oo Bantuuga luqadan u naqaano ayaa ardayda lagu xabiso oo lagu xiray, meel kale oo ma dhaafi karaan. Marka waxaan u baahannahay in gaargaar dalab oo deg deg ah in nalala soo gaaro oo maaragtay sifa ardayda walaaladeenna ay kombiyuutarka u bartaan. Berri waxaa laga yaabaaba adigoo waddan kala joogta inay kula soo xiriiraan. Waxaan laiskula soo xiriiraa internetka ayaa maaragtay laiskugu adeegsadaa. Haddii aad aabba tahay oo xataa aadan cilmi lahayn, internetkaas keli hadduu cunugaada kugula soo xiriiro, waxa weeyaan horumar ayuu gaaray, waxbarashadiisa horumar ayuu ku gaaray. Waxbarashadaas noocaas tayadeeda la inaan gaarsiino mustaqbalkan dhow, waa sanad gudaheeda ayaan hayminaynaa haddaan nahay macallimiintii meeshan wax ka bixinaysa waxbarashada. Waa naqaanaa kombyuutarka iyo internetka. Aaway facilitygii fududeyn lahaa ardaygii kombyuutarka aan bari lahayn, qalabkaan wax ku bari lahayn? Aaway buugtii aan wax ugu dhigi lahayn? Aaway qalamihii aan u isticmaali lahayn? Ma lahan. Waxaa weeyaan waxaan u baahannahay haddaan nahay macallimiintii wax ka dhigaysa madarasada la yidhaahdo, iskuulka la yidhaahdo Darulhikma Integrated Academy, in caawinaad iyo support nalagu soo caawino sifa aan maaragtay horumarka meeshan aan maaragtay aan wax ku barayno aan kor ugu qaadno. Waan hor u socon karnaa ilaahay jikada iyo meel walba.